Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan oo Ajmal Channel. Maanta channelkeyga waxaa marti ku ah Galaan Baisu Amiin. Kusoo dhawaada channelkeyga.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay.
Thank you kule.
Maasha Allah. Asxaabta inta nagu cusub oo aan hore noola soconin, waxaa ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelka furtaan si muuqaal walba usoo gaaro, ayna share gareeyaan insha Allah. Barnaamij cilmi baaris ahaa waday. Maanta labadan qofaa jafi rabaa insha Allah, ayagana fikradahooda waa ogaaneysaan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad ka bogan doontaan. Hore waxaa wada barnaamij cilmi baaris ah.
Haye.
Dad idinka horeeyo badan aa weydiiyeen, adinkana maanta idin haysataan. Marka waxaa rabaa, wax dhib badan ma ahan in uun fikradihiina la ogaado. Macnaha waxaa dareemaya haddii dadka caanka ah inta badan wareysyo laga qaado, dadku inay xiiseynayaan, wax badan ka faa'iidayaan. Cilmi baarista waxay ku saabsan tahay sababaha furiinka keeno iyo wixii loogu hortagi lahaa. Mathalan, labada qof waxay isku fahmi weyn karaan da-dooda oo kala weyn, ama laba qabiil oo qof uu isla sareeyo qabiilkiisa, qofna qof la liidayo uu noqdo, qof inuu caafimaad dare ay hayso oo aan laisku sheeginin. Qodobkaa bal Galaan Baisu, marka hore maxaa ka leedahay fikirkaaga?
Okay, sax waa.
Okay, Amiin, haye. Ma aaminsan tahay inay dadka qaar qabiil ku kala tagaan oo micnaha qofna uu isla sareeyo, qofna la Liido kaleeto? Qodobkaa horta maxaa ka aaminsan tahay?
Okay, horta sidii waayaha hore haddii like dadka hore waxay badanaa aada u xiiseyn jireen qabiilada iyo kana reerkeyga iyo kana adeerkeyga dhalay iyo kana in adeertii dhashay, wax noocaasa baa la isku guursan jiray. Balse hadda la joogo qabiil waa laga soo tagay oo qabiil waa qurnaa leenahay. Hadda la joogo qofka in habba wax baa lagu xushaa. Marka ani ahaanteyda ma aaminsani qofkan in qabiil inaan ku dooran karo.
Maasha Allah. Maxaa qodobka kale ka aaminsan tahay da-da labada qof hadday kala da- weyn yihiin oo laisku daroo kaleeto, isfahm waa inuu ka imaan karo dhankooda? Qodobkaa maxaa ka aaminsan tahay?
Horta da-da ayadana waa shay cajiib ah. Labada qof markay isjeclaanayaan, jaceylka sidiisa da kuma xirno. Qofka waxaad arkaysaa qof yar oo qof weyn jeclaanayo. Marka jaceylka sidiisa da iyo qabiil iyo racism iyo waxaas kuma xirno. Labada qof dareenkooda si isku jeclaadaan haba si bay ugu xiran tahay.
Okay, bulshada qaabka ay u qaabilaan labada qof, waxaa inta badan dhibaatada keena waxay tahay labada qof inay isku qanacsan yihiin mar walba la arkaa, laakiin dadkaa saameyn ku yeesho oo wax badan ka hadla oo wax badan dhaleeceeya. Dadka saameynta ay ku yeelan karaan, maxaa kula dardaarmi lahayd labada qof ee xaaladda haysato, dulqaad intee la-eg inay muujiyaan?
Horta labada qof horta hadday isku kalsoon yihiin, saddexey dhexdooda hadduu imaado, si kasta ayagaa xalin karo. In war inta laga soo qaado xagga la geeyey iyo waxaas waa wax waa hore laga soo tagay. Balse hadda in like labada qof horta in fudeed horta wuu yara jiraa, gafna wuu dhici karaa, ma fahantay? Gafkan iyo geerida Ilaahay ma kulmiyo. Marka labadaasi marka wax looga hor imaan karaa waxay tahay kalsoonida. Haddii kalsoonidiina ay high ay tahay oo isku kalsoon tihiin, daacadnimana ay meesha ay taalo. Aniga waxaa aaminsanahay horta badanaan wax masiira waa dumarka. Dumarna dumarkan haddii arkaan horta aad bay ugu xanaaqayaan. Balse waxyaalaha kale waxyaala iska xalin karo waaye. Lacag laan haddii dhacdo, shiidka qofka haddii dhaco, beentiis haddii badato, waxyaalahaas camal waa la xalin karaa. Balse ninka ragga haddii like xaaskiisu tu kale kula qiyaano, badanaa taasaa yar keeni karto, bulshadana saameyn ku yar yeelan karto hadal iyo wax haddii la dhaho.
Sucaad, haye.
Muxuu ahaa?
Macnaha da-da inay labada qof, laba qof oo kale da- weyn, inuu taa khilaafaad ka dhasho, ma aaminsan tahay?
Haa, waa aaminsanahay. Labada qofood oo isqabta maanta oona kala weyn, maybe waxaa laga yaabaa inay bulshada isku sii dirto. Maybe waxaa laga yaabaa ninkaas maanta markuu oo suuqa aadayo inuu ka si kala dareemayo inuu naagtan ka weyn uu jidka la maro. Yacni insecurity badanna way imaanaysaa. Familyga xitaa waxaa laga yaabaa inay ku caayaano oo mwishowe, at the end of the day, marka adig kugu dambeyso, waxaa laga yaabaa inuu qofkan uu ku naco oo ku dhaho, ah, dadkii dhanba hataa ma kala socon karin, naagtan naag iga weyn waayo, naag ku dhali karta waayo. Yacni dhaga hadal badan hadduu imaado, of course relationshipkaas ma sii mid sii taagnaanayo oo sii socon kara maaha. Of course wuu burburaayo qofkan, mugta niyaduu leeyahay. Niyadiisina maanta dhan haddee soo gagasho naagta naag kaa weyna qabtaa iyo kan waayo kaas waayo, qasab burbur family wuu imaanaa.
Okay, gabadha dhankeedana?
Gabadha dhankeeda dee iyadii baaba weyne, iyadii maanta dhan.
Maya, Gabdha yaryar oo waxaan aragnaa niman 40 jiro ama 50 jiro lagu daro.
Oo gabdhaha dhankooda, ani I don't think inay dhib keeni doonto, because gabdhaha at the end of the day way iska qalbi jilcan yihiin, waxaana lagu sasan karaa lacag. Lacagayna badanaa nimanka naagaha, nimanka oo gabdhaha yaryar guursanayo, of course waa gabdhahaas waxaa la tusaa waa lacag, wax kale laguma qancin karo.
Caqligooda la xadi karaa.
Caqligooda lacag oo keliya lagu xadi karaa, laakiin ilama aha markaasoo kale inuu guurkaas burburaayo, but guurka markay naagta weyn tahay si fudud oo ku burburaayo.
Okay, maasha Allah. Labadiinaba aada umahadsantihiin. Qodobka kale wuxuu yahay labada qof inay dhaqanka isku fahmi waayaan. Dhaqanka bimacnaa qof kamida inuu diintiisii uusan ku adkeeno, qof oo diintii aan dhaqan ku lahayn inuu yahay, ama balwad qofka uu isticmaalo, ama qofka kamida labadooda inuu yahay qof mar walba adiga cadaadis, xakameyn, muran, qaylo joogto ah. Gurigana inta badan deganaanshaha Ilaahay u abuuray, deganaanshihi haddii la waayo dhibaa ka imaan kara. Marka maxaa isleedihiin qodobkaani, Sucaad?
Qodobkaasne mararka qaar sax waa, way dhacdaa inuu qofku markuu oo balwad leeyahay oo buuq guriga ka imaado iyo muran uu ka dhaliyo. Of course waxaas camalna faamiliyadu way burburiyaan. Niman xataa waxaa jira sometimes ay qarsadaan inay balwad leeyihiin oo markay naagta guriga markay soo keensadaan kadib ay ogaato.
Oo ku qayaanayo.
Oo ku qayaanaya marka hore. Of course markaas oo kale guurkaas ma taagnaanayo, wuu burburayaa. Waxaa kusoo haray markaa dhehaysay
Murankii, qaylada, adi niman cadaadis badanna way jiraan
oo aroos ma aadi kartid, hoostaa ma aadi kartid, guriga hooyada xitaa ma aadi kartid dhahayo. Niman saas haday jiraan, niman la noolaan kara maahan. Of course guurkaas isagana wuu burbura, I mean adigaa kamid ah cadaadiska.
Bewe.
Waawe.
Iska ka ilaaliyaa rabtaa.
Okay.
Okay, I mean, qodobka adiga maxaa ka aaminsantahay?
Iisoo bilow.
Micnaha labadan qof inay dhaqankii diinta intay isku fahmi waayaan, qof kamid a ama balwad leeyahay oo balwad uu isticmaalo, haddana dumarkiyaaba laga sheegaaba inta badan inay balwad isticmaalaan.
Horta qofka markuu balwad isticmaalayo, waa ayadana waa xaalad gooni ah. Say Sucaad sheegtay, waxaaba laga yaabaa marka hore u isticmaalaya inuu ayada ka qariyo, gadaal dambe ay ku ogaato. In aadaa loogu fiican yahay qofka noloshiisa. Horta balwad horta waa qof nafsiyan qof adag, waxaaba adag dhaawac ku geysan karo. Marmar xitaa xaaladaha qaar aadan ka warqabin. Qofka markuu xaaskiisa tumaya aragtid, si haddii loo yara fiiriyo, badanaa waxaa keeni karto in qofkan inuu balwad leeyahay. Bas markuu balwad leeyahay qofka nafsadiisa xitaa ma xakameyn kara, asaa waddadaas ku dhacayo, ayada mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Marka balwadda in si bay u yara keentaa in haddii la dhaho in khayr mas-uulnimo, khayr mas-uulnimo kuwa xaggay ka bilaabataa qofka markuu balwad isticmaalayo. Marka dhalinyaradan intan waxaan ku baraarujinayaa, aadaa looga fiican yahay, marka hore nafsadiina ka adkaada, after that in guur iyo waxyaalahaas ha loo soo jeesto.
Okay, maasha Allah. Kan ragga cadaadiska laga sheegto.
Bisinkiyo.
Aniga waa kamid ah kaas.
Horta cadaadiska horta waxaa keenaya horta badanaa waa masiirka ninka inuu zaid u masiir badan yahay. Ninka intaadan isguursana waxaa ogaan kartaa qofka masiirkiisii suu kuula dhaqmaayo. Laakiinse haddii uu fudeed iyo waxyaalo kale iyo aad ka baqaysid, in ayadan waa meel gooni ah. Balse haddii aad qofka marka horeba aad ku aragtid inuu zaid u masiir badan yahay, waxyaalo waxaa jiro niyo kuma rabin nagu kala wada dhahayo.
Oo Laga kaabsado.
Ha bedelkaa gadaal aad uga shaleen lahayd waxaa la qaatay badel gadaal bahalkii dhaawaci wuxuu kugu imaan lahaa ee jirdil iyo wax noocaas. Marka horeba inaad ka foojignaatid oo gadaal dambe aadan ka shalayn. Dilkan aada u xun yahay, waayo adiga qofka dilaysaa.
Weli badanaa ku burbura kalsooni darrada.
Exactly, ha, taasna waa kalsooni darro oo xaaskaaga waa u gacan qaadaysaa.
Waa qalad.
Waa canaanan kartaa at least, balse gacan qaadi wax qofka nafsiyan adi camal inaad iska soo qaadid waay aad u gacan qaaday, adigaba ma rabtid in lagu gacan qaado.
Sax. Ama walaashiisoo kale ma rabo in loo gacan qaado.
Exactly, ha, walaasha ma rabtid in loo gacan qaado, waay adiga ayada ugu gacan qaadaysa? Waxaas dhiiggaadi karee.
Qalad waaye.
Hadda maleysiya inay gacan qaadayso.
Maya, wallahi billahi, wallahi ma jecli totally. Wallahi haddii qofka wax isku fahmi weydaan, at least waxaa la qaatay inaad gooni isaga baxdeed, caradaada iska qarisid, wax yar kadib ayadaa kaa baaba'ayso. Laakiin meeshaasan qofka ku furfurna haddii aad dhahdeed, waxyaalo badan aa laabay, wallahi ragow joogaya.
Ah, waa guurka waxaana asal Imsaak macruuf.
Waa soo durqay.
Gadaal sakniya.
Qodobkaas
Waxaa asal waa maaragtay imsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, sida Ilaahay sheegay.
Maxaa?
Micnaha in ama wanaag lagu wada dhaqmo, in wanaag lagu wada dhaqmo ama in wanaag lagu kala tago.
Ninka
Exactly.
Wadada udhexeyso waa luqaafo iyo halis dhigo. Marka aada umahadsantihi, maasha Allah. Qodobka.